Dhimashadu waa badan tahay. Baryaha Ilaahay in la badiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala in qofku ku didaalo, istikfaar iyo toobadkeen la yimaado, sadaqaadka iyo wuxuu la baxaayo ku didaalo, wasiyada iyo dardaaranka qofku uu badsado, wixii uu ka dardaarmayo xuquuq lagu leeyahay uusan dayicin, qofku cala isticdaad, diyaargarow qof ku sugan inuu ahaado ayaa habboon. Waxaa laga yaabaa maanta waa fiyowda, maalmo ka bacdi in la yidhaahdo hebel waa baxay, waa tegey. Aad ba arrinkaa isagaa u badan yahay. Ma wada aha dadku khaflad kuma wada sugna. Dad badanoo waxaa jira khayrka iyo wanaagga ku dadaalahaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaysiiyey jamaacaadka iyo jumcada inay laazimaan, sadaqada iyo khayrka ay la baxaan, Qur'aanka akhriskiisa ay badiyaan, dikriga Ilaahay ay ku jiraan, ayagoo adduunyadooda maca daalika ka shaqaysanaya. Sidaas ayagoo Ilaahay waafajiyey baa jira, laakiin waa dad aad iyo aad u yar marka loo eego mujtamaca iyo bulshada. Waxaa ayaan maalin dhoweyta dhintay, Allah u naxariisto, nin jamaacada ka mid ahaa. Maalintii Arbacada la soo xabaalo, shalay un baan moogna. Jamaacada masjidku ka mid ahaa, kusoo tukan jiray, masaajidkaanuu imaan jiray, jamaacadu ka mid ahaa, nin wanaag badan iyo khayr badan aan ku tuhmaynu ahaa. Isagoo fiyo uu caafimaad qabaa isku kaaya dambaysay. Waxaan isku barana waxay ahayd oo keli ah waxyaalaha khayrka ah oo masaajidda iyo madaarista la dhisahayo buu ahaa qof mar walba jecel in lasoo xasuusiyo oo ka qayb qaata. Adduunyo iskuma aanan baran. Shaqadaas faraha badan oo ku jira, maca daalika wuxuu ku dadaalahayay jamaacaadku inaynan dhaafin ayuu ku dadaalahayay. Markii iskugu kaaya dambaysay ma aynan dheerayn, maalmo yar markuu dhimanahayo ka hor bay ahayd, xoogaa intuusan xanuunsan ka hor. Anigay nin kaloo shiikhaa ugu tagnay xafiiskiisa. Waxaan ugu soconnay masaajid dhul loo gadahayay, dhulkaa lacag ka dhiman, lacagtaas qayb yaroo ka mida inuu bixiyo. Markaan u tagnay lacagtii kulligeed isagaa bixiyey, wuxuuna raaciyey hadal cajiib ah oo aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi: maantoo dhan iyo shaloo dhan waa la ii imaanahaya, dadka ii imaanaya waxay igala hadlahayaan adduunyo, shaqadan saatan weeye, middaan saatan weeye, kambaniyaalkan, xalkan, qandaraaskan, waxaasaa la igala hadlaya. Wax iriddaa maanta iiga soo galay oo iiga farxad badan ma leh inaad iigu timaadeen wax aniga dantayda ah. Waxaan idinka codsanahayaa mashaariicda khayriga ah mid kastoo idin soo marta ha imoogaanina, ii soo sheega, anaa ii danayseen. Kelimaddaasaa isku kaaya dambaysay. Wuu xanuunsaday. Asbaabta si kastaba ha ahaatee, saacaduhu waa socdaan, wakhtiguna waa socdaa. Waxaan oga gol leeyahay waxa weeye, qofna qof khayrkii asagoo sidaa ugu dhex jira ayay ku imaanaysaa, qofna asagoo siyaasad iyo qabyaalad iyo shar iyo fitno iyo laaluush iyo balaado ka shaqaynahaya ayay ku imaanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maanta haddaad nooshahay fursad baad haysataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada ugu toobad keentid, istikfaar badan aad la timaadid, waxaaga aad dardaarantid, masaalixda iyo wanaagga aad uga shaqaysid. Waa fursad qaali ah oo aan isku baraarujinayn. Waxaan sidoo kale baraarujinaynaa iyadana insha Allah oo jiri doonta janaaso ghaa'ib ah oo hadda la ii sheegay. Nin baa dhintay, waddamadaas gaaladu ku dhintay, wax ku tukadana maunan helin, hal qof kuma tukan, hal qof oo ku tukada maunan helin. Bal u fiirsada marka, halkaana waxaan ku aragnay masaajidkanoo jamaaco iyo janaaso lagu tukanahayo oo buuxsamahaya oo intaasoo ummad ah hal meyd ay iskugu imaanayaan oo ku tukanahayaan. Macnaha faa'iidada iyo wanaagga ay leedahay dalalka muslimka qofku inuu ku noolaado oo waddanka muslimka uu ku noolaado oo masjidka iyo khayrka ka agdhowaado. Bal fiiri, intaas oo kumanaanaha laga yaaba inay hal qof ku tukanahayaan, dadna waxay la'yihiin hal qof oo ku tukada ayay waayeen aysan helin. Marka waxa weeyaan waa inaan ku dadaalnaa khayrka iyo wanaaggaas.
Wax badan baa masaajidkan runtii na soo mara oo ku saabsan dadka maaragtay markaa maxay ahayde xagga aakhire qabanaya, oo ah daaraynu ku khasbannay inu dhammaanteenna wada tegayno. Waa lagu kala horeynayaa, laakiin waa la wada tegaya. Cajaa'ibaadka na soo maray waxaa ka mid ahaa nin baa nala tukaday cishaayigii, salaaddii cishaayi buu nala tukaday. Gurigiisa oon waxba ka fogeyn masaajidka oo dhinacan ka xiga galbeedka ayuu u baxay. Annagoon weli gurigii gaadhin markaan anigu masaajidka ka baxay ayaa laygu yihi ninkii hebeley nala tukaday Waa uu dhintay. Gurigiisa markuu sidaa u tegeyba waxa weeye waa la qabtay, in yar kadibba way ka dhacday. Waxaa kaloona soo maray ninkii salaada subaxna la tukaday oo dabeedna gurigiisoon isna fogeyn tegey inuu maaragtay markaa in yar kabacdina naloo sheegay inuu isagana naftii ay ka baxday. Waxaa kaloo ka mid ah cajaa'ibaadka maaragtay markaa nin baa nala tukaday salaaddii subax, gurigiisii buu tegey, dabadeedna wuxuu ku yidhi xaafaddan yar baan yaro jiifsanayaa, maasoor baan maaragtay inan la bixinayo ayaa kaadh la ii keenay, waan tegayaaye marka maaragtay markaa quraacda iyo yaro toosiya waan jiifsanaya. Way tageen, sidii buu sameeyey, wuxuun baa la yidhi quraacda u kiciya, maba ku jirtaba.
Marka salaada subax buu idinla tukaday.
Salaaddii subaxna wuu nala tukaday, raxmatullaahi calayhim dhammaantoodba. Kolley waa laga yaaba wax badan inay soo mareen, laakiin intaan xasuusanahay waxay ahayd nin baa naloo keenay meydkiisii, markaasaa la yidhi ninkan ku tukada. Ninkii dabeed markaan qisadiisii weydiiyey waxay yidhahdeen ninkan aad ku tukanaysaa saaka wuu shaqo tegey, dabadeedna shaqada isagoo jooga ayay nafti qabato barti bay kaga dhacday. Yacni waa wax aad iyo aad u naxdin badan, qofkii kaa tegay isagoo caadiya oo kugu soo noqday isagoo maaragtay markaa maxay haddana meyda. Ta kale igu naxdinta badnaydna waxayd ninkaa aan sheegayo marka hore sheegay oo ahaa nin jaar masaajidka la ah, salaaddii cishaaye buu nala tukaday, wuu nala sii kaftamay, dabadeedna wuu tegey, wuxuun baa la yidhi ninka waa meyd. Yacni waxyaalaha aadkiyo aadka u la yaab kale bay ahayd runtii, kuwaan xasuusanay kuwaasaa ka mid a, laakiin wax badan baa jira oo runtii noociyaadkaas oo kale oo sidaa hababkaas oo kale runtii u dhacay. Horta inta badan waxa weeyaan waxay u badan tahay salaada duhurka iyo salaada casarkay u badan tahay, laakiin salaadaha oo dhan waxaa laga yaabaa in la keeno, laguu keeno duhurkii, laguu keeno casarkii, laguu keeno maqribkii, laguu keeno cishihii. Subaxunbaa ugu yaroo marmar iyo dhifba subaxanu soo maray, laakiin afartaa salaadood way badan yihin. Weliba waxaa maaragtay markaa dhacda mararka qaar inay saddex, mararka qaar shan, mararka qaar afar, oo rag iyo dumar baloo sidaa laysu soo dabdhigay ilaa halkaas la xidho, ilaa iyo maaragtay markaa waddadoo lasoo xidho sida meydka laysu daba dhigaayo. Waayo waxaa la yaqaanaa ragga iyo dumarka, ragga xaggan soo xiga, dumarka xagga dambaa la marinayaa. Marka sidaa laysu daba dhigo ilaa waddaday xidhayaan maaragtay. Marka jimco dhexdiiya waxaa nagu dhacday ilaa shan qof in laysugu keenay mar qura lasoo wada dejiyey, dabadeedna ilaa iyo waddada ay xidhantay maaragtay. Marka dadkeenna waxaynu leenahay ku baraarugsanaada. Midda kale waxaa jira aynu maaragtay tilmaami lahay, dadka geeridoodu aad bay u badan tahay, dadka dibadda inooga yimaado way nala yaabaan. Iminka qolada tabliiq oo kale waxaa lai sheegaya nimanka maxay Bakistaanta oo kale iyo markay markaska yimaadaan ayaa waxay leeyihin masaajidka markay dee mar walba la keeno la keeno la keeno la keeno ayaa waxay idhahdaan niyo heedhe, ma cudurrada faafa nooca ka mida baa maaragtay dalka ka jira, ma cudur khatara ka jira? Marka la idhaha maya, haddaba waxaanoo maaragtay geeriyi waa maxay? Mararka qaar dhacda salaadaha qaarkood salaad way yar tahay aanan meyd ku tukanin, aad bay u yartahay. Weliba waxaa ka daran marka qaar ama saddex baa la keenaa, afar baa la keenaa, shan baa la keenaa, labaa la keenaa. Waxaa laga yaabaa shanta salaadoodba in lagu tukado meyd. Taasi waxayna tusaysaa masaajidku dee masaajido badan oo janaasooyinka lagu tukado ama dadka meydkaa lagu tukado ayuu mid ka mida un yahay. Haddii aan idhaahdo salaad kasta way yar tahayba salaadaan meyd lagu tukanin, laba laba markay ugu yar tahayna shanta salaad midba mid maaragtay qof lagu tukado, macnaheedu waxaad ka garanaysaa dadku siday u dhimanayaan inay aada u badan tahay. Sidaasi markay jirto waxaa laga yaabaa dadka imika masaajidka in yar u jira, tallaabooyin yar u jira, qaarkood inaan salaaddaa tukanaynin. Waxyaalaha la yaabatiinkaanu aragna waxaa ka mid a dadka dhooliyada wada maxay meydadka lagu sida qaar baan tukanba, oo marka meydka la maxay lasoo dhigo ayuu gaadhigiisa iska gelayaa, waxa weeyaan ama meelahaasu maqaaxyooyinkaasuu tegayaa, sigaar kusoo cabayaa, yacni amana tukanayo, meydna ku tukan maayo, tiisi faralkahaydna warkeeda badda. Taasi waxaynu leenahay markaa ummadeenna aynu kula talinaynaa, diinteennuna ayna baraysaa oo ayna faraysaa inaynu geerida xasuusnaano, inaynu u diyaar garowno geerida. Waayo qof aan dhimanaynin ma jiro, qof waliba waa dhimanaya. Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Aayaddaasu Ilaahay warkii oo dhan inoogu soo koobay. Ilaahay wuxuu leeyahay naf kastaaba oo nooli'i way geerida way dhadhaminaysaa, yacni galaaska geerida qadhaadh way cabbaysaa.
Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, markaad dhimataan, geeridii waa la wadaagay oo dadkii qof waliba wax noolo kasta waa dhintay, laakiin bani aadamkii iyo markaynu u nimaadno kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab iyo janno ugu talagalay oo jinka iyo insigii waa kala duwanaanayaan xisaabtu markay timaado. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay waxaa laydiin oofinayaa abaaladiinna, qof waliba wuxuu ka soo shaqeeyey ayuunbaa la siinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofka naar laga fogeeye janno la geliya kaasi waa liibaanay, Liibaan dhaba ayuu liibaanay. Qofka maaragtay markaa waxaa aayadda markaa laga fahmay hadduu kaasi liibaanay, kii isagu maaragtay markaa aakhira maaragtay tegey isagoon waxba uga horeynina inuu khasaaray oo khasaaro ku dhacay. Ilaahay wuxuu leeyahay nolosha adduunyana maaha ilaa mid lagu dagmaayo mooyaane. Waxaynu markaa leenahay walaalaheen iyo nafaheennaba aynu kula talinayna inaynaan adduunyada ku dagmin, waayo adduunyadu waa daba gaaban tahay, waa ayaamo yar, ayaamaha yarunbaa loogu talagalay inuu maaragtay qofku shaqaysto. Qofkii markaa ayaamihiisa yar ka faa'iideeyaana aakhiro waxa weeyaan waxa uu ku noolaanayaa nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa, janno buu Ilaahay gelinayaa, Ilaahay raallaanshihiisa ayuu helayaa. Qofkii laakiin dayacay ayaamihii Ilaahay siiyey, salaad la-aan ku dhacay, cibaado xumo ku dhacay, xaaraan iyo maaragtay waxaan Ilaah u diiday ku dhacay, qofkaasi waxa weeyaan waa khasaaray, khasaare aan weliba meel laga soo kabta lahayn. Adduunyada hadduu qofku khasaaro oo maanta aad kacdo taajir ahayd, waxaa laga yaabaa berri inaad maaragtay ka soo kabato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu furo, yacna maaragtay markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacna uu kuu furo maaragtay markaa arsaaqdiisa uu kuu furo. Laakiin qofku markuu adduunyadan ka tago isagoon waxba maaragtay ka shaqaysan, aakhiro meeluu ka soo laabtaa male. Sidaasi awgeed bay kuwii nafahooda khasaareeyey in badani ay ka qoomamoon doonaan ayaamihii ay lumiyeen. Ilaahay Qur'aanka wuxuu kaga warramay inay marka nafta laga qabanayo dadkii noloshooda ka faa'iideyn waaye inay odhanayaan rabbi irjicuunii, Ilaahay dub ii celi, wax yar uun dub ii celi maaragtay markaa oo aan hagaajiyo wixii aan kharibay buu leeyahay maaragtay markaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa kelmadu iska yidhi kii yidhi oo wax macnaa ku fadhiyin. Mar labaad Ilaahay wuxuu ka warramay marka naarta la geliyo ee naarta lagu shilay kulkooda arkaan inay qaylinayaan ay leeyihiin rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahayow naga saar naarta, naga saaro adduunyadii nagu celi, nacmal hayra aladii kunnaa nacmal, aanu samayno wixii aanu horu samaynay waxaan ahayno wanaag, haddaanu xuma samayna wanaag aanu la nimaadna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jawaabaya awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Ilaahay wuxuu ku jawaabaya miyaanaan cumri idin siinin haddaa maanta u ooyeysaan wakti laydin siiyo, miyaanaan cumri idin siinin adduunyadu ku noolaydeen oo haddaa ka faa'idaysanaysaan ka faa'idaysan lahaydeen, miyaanu idin iman kii digaye ka digaya waayo ka digaya waxaa yidhi waa rasuulka, waa lagu fasiray, waxaa lagu fasiray oo kale Qur'aanka, waxaa lagu fasiray oo kale cerada. Miyaanay kuwaasi ku iman baa la leeyahay qofkii, yacni nacam way kuu yimaadeen. Ilahay wuxuu leeyahy dhadhamiya haddaba naarta waxa weeyaan kuwa dhaalimiinta ee naftoodii dulmiyey wax allaaliyo wax u yaalla oo iyo cid u gargaartaa toona ma jirto. Runtii waxaynu leenahay intaanay taas iman dadkeenna waxaynu leenahay ku baraarugsanaada.